Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo ay inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idin aqriya anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Mr Uhuru Kenyatta ayaa wadahadallo ee ku qaatay aqalka madaxtooyada Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee markaasi dowladda Ingiriiska usoo magacaabatay Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa gaaray dalka Turkiga. Duqeymo dagaal ee xalay laga sameeyey qeybo ka mid ah ee lahayeen xarakada Al-Shabaab ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu ahmiyadda gaar ay siin doonaan haweenka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi ayaa gaaray degmada Caabudwaaqa. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa gordhow idinku soo wajahan, u diyaar garooba. Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya ayaa wadahadallo ku yeeshay aqalka madaxtooyada ee dalka Kenya, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Salaad Maxamed Salaad Soomaaliya.
War qoraal ah oo goordhoweetay ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa saakay wada hadallo miro dhal ah ku yeeshay aqalka madaxtooyada dalka Kenya. Ajantaha wada hadalladan oo ku koobnaa xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa madaxweynayaashu waxa ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaas oo ku dhisnaa is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda. Wadahadalladan ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayay sidii dalalka gobolka ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, gobolkana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ugu mahadcelinaysaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed kaalinta uu ka qaatay wadahadalada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska usoo magacaabatay Soomaaliya, sida warkan inagu sii qaadaa dhigaysa waryaheena Maryan Xuseen Jibriil.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska usoo magacooday Soomaaliya, danjire Ben Fender. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska usoo magacooday Soomaaliya Ben Fender ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal. Danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska usoo magacooday Soomaaliya Ben Fender ayaa bedelay danjirihii hore ee dowladda Ingiriiska u fadhiyay Soomaaliya David Concar, kaasi oo muddo xileedkiisa uu idlaaday. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray dalka Turkiga, sida warkan inoogu sii faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Gacma.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dalka Jordan uga qaybgelayay shirkii Midowda Baarlamaanada Carabta ayaa soo gabagabeeyey socdaalkii halkaasi uu ku joogay. Gudoomiye Mursal iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kasoo kicitimay magaalada Camaan ee dalka Jordan, waxaana ay gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Ankara gudoomiyaha Golaha Shacabka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga iyo xubno kale. Xafiiska warfaafinta Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan faahfaahin dheeraad ahi kama bixin ujeedka uu u gaaray dalka Turkiga. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray Gaalkacyo, islamarkaana uga qeybgalaya munaasabad markaasi tababar loogu soo xiraya ciidamada Danab, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Siraaji Yuusuf.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, ayaa maanta ka qayb munaasabad tababar lagu soo xirayay askar ka tirsan ciidamada Danab ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xubno ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo wasiiro iyo xildhibaano. Waxaa lagu soo bandhigay waxa ay barteen askartan ka mid noqonaya ciidamada Danab ee muddooyinkii ugu dambeeyay tababar ku qaadanayay qeybo ka mid a magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horeyn munaasabadaas waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada Danab ee deegaanada Galmudug, Cabdicasiis Cabdulaahi Xogolof.
Ciidankii inta kalena ay jiraan xaruntii ay deganaayeen. Waxaan rabaa taliya, ciidankani waa ciidan u qalma inay maaragtay astaahila inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aad akhlaaqdooda u wanaagsan tahay. Aan rajaynayno inay cadowga dalka ku baahay ay maaragtay ka xoreeyaan, ay kartina u lahan doonaan haddii laha idmo. Waa tiradoodu waa 71 hadda inta dhammaysatay. Waxaan rajaynayaa noo ogolaataan inaad noo ogolaatid ciidan kale inaan ku soo xarayno halkan oo ay tabarka kaanoo kale ay qaataan.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa isna waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa wax weyn ka tali doona sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Meel kastaa loo bedeli karaa, meel kastuu aadi karaa, laakiin meel kasta uu joogo inuu dalka siya dadka soo difaacaa la rabaa. Wixii ciidana iyo wixii waanaa taliyahaa soo jeediyey. Anugu keliya waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo dowladda Maraykanka iyo ciddii arrintan hawshaa noo fulisay dhammaantood. Waxaan rajaynayaa in weli 500-tii wax badan baa noo haree, sanadka inta ka hartay inaysan nagu dhaafin baan rajaynaynaa oo naloo kaamilo intii ka hartay ciidanka. Wuxuu noqon doonaa ciidan aan ku talagallo, wuxuu noqon doonaa ciidan muhiimad gaara aan siino, sida muhiimad gaara loo siiyo sidaana kale loo tababaray. Hadda halkan 500 baa ku xaraysa, sidaan uma tababarnaa, sidaan uma labisnaa, laakiin idinku waxaad leedihiin maaragtay priority gaar ah lay siiyey.
Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ka qayb galay munaasabadda, ayaa isna wuxuu ka hadlay goobta.
Ciidankan Danab oo idin xusuusiyo, ciidanka Danab weligeed dowladda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed wuxuu u lahaa kaalinta koowaad buu ugu jiray. Danab 1960-kii markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, bataliinkii ugu horreeyey Hiil Weyna laga asaasoo Danaba. Waxaa ka garan kartaan marka inuu Danab weligiis ku jiray kaalinta koowaad. Haddana waxaan rabnaa inaan kaalintiisi ku soo celinno u noqdo. Ciidanka Balidoogle jooga oo idinka horreeyey waa ciidan la hubo oo maarata waxtar ah oo awood leh wax ku fuliyo. Waxaan aaminsanaya inaad la mid tihiin, aad baan u aaminsan inaad la mid tihiin ama kasii fiican tihiin, sababtoo ah Ilaahay baa qofka Soomaaliga karti baa Ilaahay ku abuuray biniaadanka Soomaaliga, qofka Soomaaliga, laakiin kartidiisu meelo kalena waa la adaa. Runtii marka loo fiiriyo dhinaca dishibilxumada way leedahay, laakiin ninka Soomaaliga waa nin wax qaban kara hadduu rabo. Marka hore waa idinku soo dhaweynaya, aad baan idinku soo dhaweynaya inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaad ahaan qaybtiisa Danab oo ah qaybta ugu muhiimsan special force adduunka oo dhan, unityada ugu muhiimsan, askarta ugu karti badan, saraakiisha ugu karti badan ciidanka baa gala. Nin kasta ma iska galo.
Siraaj Yuusuf, TV-ga caalamiga SomNews TV, Gaalkacyo.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay dil markaasi loo geystay wado mooto bajaaj oo ka dhex shaqaynayay gudaha magaaladaasi, sida warkaan inoogu faahfaahinaysa wariyaheena Asma Yaasiin Cismaan.
Askari ka tirsan ciidamada canshuurta qaada ee loo yaqaano milishiibiyada ayaa darawal mooto bajaaja ku dilay isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay Som News ayaa waxay u sheegeen in dilka uu ka dhacay bartamaha isgoyska Sanca, islamarkaana askariga ka tirsan ciidanka milishiibiyada uu geystay darawalkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in askariga dilka geystay iyo darawalka mooto bajaajlaha ahaa falka intuusan dhicin muran uu soo kala dhex galay labada dhinac, ha yeeshee markii dambe uu rasaas madaxa uga dhufay, isagoo durbo goobta ku geeriyooday. Isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda banaanbax xoogan, kaasi oo ay dhigayaan qaar ka mid ah dhalinyarada kaxaysa mooto bajaajka, iyagoona aada uga soo horjeeda dilkii loo geystay darawalkii waday bajaajta. 2 habeen ka hor ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya uu isgoyska Sanca ku dilay darawal watay mooto bajaaj xilli halkaasi uu ku sugnaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi ayaa gaaray degmada Caabud Waaqa, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyeena Maxamed Bashiir.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carbey, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantayto galinkii dambe gayida diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq ka soo degay, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen boqolaal ka mid a shacab weynaha magaalada Cabudwaaq. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cabudwaaq, ururada haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cabudwaaq. Wafdiga madaxweynaha ayaa soo dhoweyn iyo marxabeyn ka bacdi waxa ay u soo dhaadhaceen hoolka garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaqa. Soo dhaadhac iyo weliba fadhi kabacdi waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq, Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji, isagoona ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka magaaladani Cabudwaaq, dhanka kaleetana uga warbixiyey xaaladda magaaladani.
Haddaan nahay xabweynaha ku nool degmada Caabudwaaq, annagoo ka kooban maamulka, wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada, ururada haweenka ee heerarkooda kala duwan ee heer gobol, heer dowlad goboleed iyo heer degmaba, dhammaan ciidamada qalabka sida, dhallinyarada iyo ururka haweenka iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, dhammaantana waxaa farxad waa maanta inaan garoonka weyn ee degmada Caabudwaaq ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Jaale Maxamed Cabdi. Inaan kusoo dhoweyno ayaa farxad noo ah, jaale madaxweyne.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay oo soo dhoweyn iyo weliba marxabeyn u muujiyey qaar ka mid a bulshadii kala duwaneed ee goobta ka soo qaybgashay iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayagoona ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka degmadani Cabudwaaq.
Iyo dalkiisii uu maanta u baahan, annagoo u baahan inuu nagu soo booqdo oo xaq ugu yeelanay inuu nagu soo booqdo, baahidayada iyo nolosheeda wax ka ogaado. Waanu salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka waxa laga fadhiya oo jooga oo madax ah oo mas-uul kastay ku fadhiyaan ayaan salaamaya. Ururada haweenka oo aad u qiimo badan, mar kasta soo dhaweeya qof kasta oo madax oo imaanaya, ayagana sidoo kale ayaan kusoo dhaweynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, waxaan leenahay soo dhawoow. Dadku waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii, magaaladu waa magaaladaadii, waa magaaladaadii aad horey uga shaqayn jirtay oo horumarkeeda iyo bilicdeeda, maxaan ku dhahay, aad qaybta weyn ka qaadatay. Waa ku soo dhawaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa midda, maxaan ku dhahayto, horumarkeeda iyo sharafteeda sida uu shalay uga shaqayn jiray mid kasii xoojin doona inaad tahay.
Salaanka bacdigeed waxa weeye, waxaanu maanta halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, oo isagoo ku maqnaa safarro shaqo maanta ka soo degay garoonka weyn ee degmada Cabudwaaq ayaan soo dhaweynaynaa, ayadoo ay xaaladdu tahay xaalad waqti adag lagu jiro. Muxuu ahaa, waxaa laga fadhiyaa madaxweyne ku-xigeenka ama uba u yimidba inuu wax weyn ka qabto.
Dhammaan inaan kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, aana kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha. Waqti wuxuu ku soo aaday xaaladdu ay xasaasi tahay xag bini aadamnimo iyo xag dowlad goboleed oo xaaladeedu ay murugsan tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkii, dowlad goboleedkii Galmudug, isagoo safar shaqo oo muddo in badan ku maqnaa oo hadda ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay dowlad goboleedkaaga kusoo dhowow, degmadii kusoo dhowow.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, isagoona uga mahadceliyey bulshadii kala duwaneed ee goobta ku soo dhoweysay. Dhanka kalena wuxuu madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay xaaladaha kala duwan ee deegaanka oo ay ugu horeeyaan abaaro ka soo ifbaxaya deegaanadani, isagoona sheegay inuu aada uga xun yahay iyadoo xaaladaasi deegaanka ay ka jirto in deeqihii loogu talagalay deegaanka ay yihiin kuwa xaniban.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta soo gaarno magaalada Caabudwaaq mar kale. Magaalada Caabudwaaq runtii maanta waxaan u nimaadnay in maaragtay howlihii shaqo oo Galmudug oo socday runtii aan qaybaheedii kala duwanay waxaa qulaya aan ka shaqayno. Sidaa la socotaan, waxaan ku maqnay muddo safar aan tagnay ilaa Nairobi ilaa iyo Muqdisho. Shaqooyinkaasna aan u jirnay maaragtay arrimo badan oo ka mid ahayeen runtii la kulanka maaragtay beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo sidii maaragtay dhibaatooyinka maaragtay ummadda haysto oo reer Galmudug looga bixi lahaa, oo ama haddii abaar ahaan lahayd ama haddii colaado ahaan lahayd.
Ama haddii siyaasaddii oo maaragtay wareersaneed ahaan lahayd, wax walba runtii waxaasoo dhanna waxay kusoo dhammaadeen in badan guul. Dadka reer Galmudugna waxaan u rajeynaynaa maaragtay guul iyo waqti fiican. Runtiina waxaa loo socdaa meel maaragtay aad iyo aad ilaaceeda u baxaayo, wanaageeda u baxaayo, aanan rajeynayno in maaragtay dadku ay ka wada faa'iidaysan doonaan.
Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ku soo aadaya iyo socdaalkiisa xilli la filayo in dhowaan ay bilaabato doorashada dowlad goboleedka Galmudug, ayna ka furmi doonto magaalada Cadaado. Waa Mahad Bashir Cismaan Mahad Xiriif, telefishinka caalamiga ee Soomaali News, wararka waqooyiga.
Dowladda hoose ee Berbera ayaa maanta howlgelisay afar gawaari oo markaasi loogu talagalay in ay ka qayb qaataan nadaafadda magaaladaasi, sida warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdirasaaq Qaasim Jaamac.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta waxay howlgeliyeen afar gaadiid cusuba, kaasi oo ay soo iibsatay dowladda hoose ee degmada Berbera. Gaadiidkan ayaa nooca casriga ah ee lagaga shaqeeyo nadaafadda. Gaadiidkan ayaa qaarkood waxay ahaayeen wiishaanta qaadaha haamaha waaweyn ee qashinka lagu guro ee yaalla xaafadaha magaalada Berbera. Munaasabadda gaadiidkani lagu howlgelinayay oo ka qabsoontay afaafka hore ee 26-ka Juun ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo shaqaalaha fayadhowrka ee dowladda hoose. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose Xasan Cabdi Cali iyo madaxa gaadiidka ee dowladda hoose, waxaynay ka warameen gaadiidkan cusub ee maanta la howlgelinayo.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay, iyadoo hore gaadiid ahaan, iyadoo hore shan gaadhi oo noocan qafilan aynu hore maxay ahayday in loogu keenay oo maamulku nagu soo wareejiyey, maantana in afar gaadhi oo cusub oo maxay ahayday kii haamaa qaadayey, wiishkii haamaa qaadayey iyo saddex iska rogo oo noocii qafulaaya.
Oo runtii farxad weyn noo ah inaannu xadhigga ka jarno oo aannu howlgelinno baabuur ka mida baabuurtii aan ugu talagalnay in lagaga ururiyo qashinka magaalada oo baabuur casri ah. Runtii waa shacbiga reer Berbera nasiib ay yeesheen iyo guulu soo hoyatay, iyadoo marka horeba meel wanaagsan noo maraysay inaannu sii labanlaabno shaqadii aanu u haynay bulshada. Runtii ee sixada aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa bulshadu sida hadda ay noola shaqayso.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ballaadhan ee uu gaadiidkani u leeyahay shaqada dowladda hoose, waxaynay fariin u direen bulshada reer Berbera.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaynu mar kale daahfurno qayb kale oo ka mid ah kor u qaadidii bilicda magaalada. Qorshihii 2019-ka waxaa ugu jiray afar gaari, gaadiidkii badnaa ee dowladda hoose ay lahayd. Waxaan ugu horraysiinay gaadiidka qaybta bilicda ee lasoo iibinayay ee qorshaha ku jiray. Ujeeddaduna waxa weeyaan kor u qaadida mashruuca Berbera cagaaran oo nadiifa. Ilaahayba mahad leh. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo hogaamiyo duqu oo nuu suurtageliyey in qorshayaashu sidaan ugu talagalay ay u socdaan. Sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Haddaanay iyaguna taageerno nambari taarina, qoladeeda fulinta hawl badan umay socoteen. Afartan gaari waa afar gaari oo cusub oo kusoo biiray qaybta bilicda, waana baabuur labada gelin baa shaqayn doonta. Halkaasaa laga qiyaasayaa baabuur intaasoo tana. Qodobka labaadna waxa weeyaan dhowaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dhammaanba istriidada waaweyn ee magaalada lagu xidhi doono CCTV camera oo qofka qashin ku rida magaalada Berbera uu dambiilo weyn ka noqon doono. Golaha deegaankuna arrintaa way taageersan yihiin. Arrinta qashinkuna meel adag baanu ka taagannahay. Maxay tahay, ganaaxeeduna wuu labalaami doonaa markaa.
Anoo ku hadlay afkii golaha deegaanka iyo fulintii degmada heer degmo, dadweynaha reer Berbera ayaan aada ugu mahad celinay sida ay isu kaya garab taageen ee ay noola shaqeeyeen. Haddaba saaka maxaan ku leenahay muwaadinka reer Berbera? Waxaan leenahay, anigoo hadda maayarkii Berbera ah, maayarkii aad dooratay ah, qofku markuu guri galo ee guriga wakhtigiisu ka dhammaado wuu sii nadiifiyaa isagoo xashiish le kaga. Waxaanu nadiifinaynaa magaaladeennii. Waxaanu kaa codsanaynaa oan ku leenahay, fadlan xashiishka gacan naga siiyo, nagu caawi, maadaamaanu gaadiidkan kuu keennay ee golaha deegaanku ansixiyeen, maadaama gaadiidkeenu gaadiid casriya yahay, maadaamaanu ku dadaalayno inaynu guri walba hor dhigno disposalkeena hor dhigno.
Badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dowladda hoose ee degmada Berbera ku hambalyeeyey gaadiidkan cusub ay soo iibsatay.
Runtii waa hambalyadii joogtada ahayd inta badan.
Aynu u gudbinaynay, maxaanku dhahdaay, dowladda hoose Berbera oo hogaaminayo, maxaanku dhahay, guddoomiyaha duqa magaalada, islamarkaana guddoomiyaha golaha deegaanka iyo shaqaale weynihiisii, maxaanku dhahdaay, ee dowladda hoose oo dhammaystiran oo isku duuban. Usha idiin haysay ay shaqaynayso, dadaalayso. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad qaybtiina qaataan, qashinka halkii loogu talagalay sida ay u codsadeen codsiyadoo dhan loo fuliyo oo halkii loogu talagalay la dhigo.
Dhanka kale, maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil ayaa habeennimadii xalay waxay casho sharaf ku maamuuseen wafdi ka socday dalka Jarmalka oo uu hogaaminayo u qaabilsanaha dalka Jarmalka ee wadamada Afrika. Maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, ayaa waxa wakiilkani guddoonsiiyey astaanta magaalada Berbera, buugga qorshaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo hadiyado kale. Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Somnews, magaalada Berbera.
Barakacyaasha ku dhaqan Buuhoodle ayaa waxay ka cabanayaan biyo la-aan soo wajahday xilligani, sida warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cali Dhagjar.
Qoysaska barakacyaasha ah ee degan duleedka waqooyi ee baliga Buuhoodle ayaa xilligan waxay ka cabanayaan biyo la-aan baahsan oo soo food saartay, iyagoo guddoomiyaasha barakacyaasha oo dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen 2 sano ka hor ay sheegeen inay xilligan xaaladoodu aada ogtahay, islamarkaana u baahan yihiin biyo iyo baad. Ay guddoomiyaasha kaamka dadka xooluhu ka dhammaadeen ee barakacyaasha oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa u sheegay inay horey uga cabajireen baliga Shangale, islamarkaana haatan baliga uu go'ay, iyagoo xilligan aan arkay iyagoo qadanaya laasihii baligaas oo xilligan ay ka raadsanayaan biyo macaan si ay carruurtooda ugu helaan, islamarkaana aanay siin karin biyaha qadhaar ee laga cabayo ceelasha biyaha ku yaala magaalada Buuhoodle.
Aniga waxaa la yidhaha Axmed Cabdisaaq Salebaan Aadan, waxaan ahay guddoomiyaha barakacyaasha Shangalle. Xaaladdu waxa weeye Ilaahay mahadi weeye, laakiin xagga biyaha aad iyo aad bay u xun tahay. Waad aragtaan haddeer ceelashii in laga qaadayo, dhoobadii laga qaadayo. Waa laba balli bay Shangala lahayd, labadii balliba way go'an yihiin. Waataa dhoobada laga qaadayo aad u jeedaan. Xaaladda biyo aad iyo aad bay u xun tahay. Dadkuna waxa keliya ku nool yihiin ee asaasiyaadka koowaad ka mida biyaha ayaa ka mid.
Marka dadkan barkacyaal baa
Dadka waa barakacyaasha.
Marka dad baa idinku soo guray miyaa biyihin ka cabi?
Iyaga aad fara badan, 2080 qoys weeye. Intaasoo booydood ayay dhaansanayaan maalintii walba. Iyaga waxba ku filay made, wooshkiina muusan shaqaynin. Iminka haddeer badan aad fara badan biyahay ka dhaansanayaan, biyaha ceelshuun buu ayaa ahay.
Marka hadda maxay ku daran?
Haddeer waxaa ugu daran nambar wanka koowaad waa biyaha ugu daran.
Biyaha.
Biyaha aad iyo aad.
Waris Ismaaciil Jiir ayaa la yidhaahaa. Waxa weeye kaamkaanu degannahay 12 bilood waanu degannahay. Waxa weeye biyaan u baahannahay, biyo baa u baahannahay, waa ku tacabsannahay meesha. Biyo iyo Ilaahay wixii kale uu naga kiinsiyaba waa u baahannahay. Horta biyaha, biyo iyo baadba waa u baahannahay, xoola waa u baahannahay, lacag waa u baahannahay. Ilaahay baa wax bixiya. Waa dadkii xoola dhaqatada ahaa, waa dadkii xoola dhaqatada ahaa ee xoola dhaqatadii ka baxay, xoolihii ka baxeen ee soo xarooday. Walaalayaal, annagu xoolihii un baanu garanaynaa, sifahoodii baanu garanaynaa, meel aanu ku hadalla garan mayno. Dhaxan baana goysay, hoylaan baana gooyey, hanti waxaana gooyey, arad waxaana gooyey. Haddii biya imika biyihii baa noogu daran. Halkan biyaanu ka soo doonnay, halkan aanu markii horena hay-adahaanu u soo guuray, waanu nimi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kastaba Ilaahay ha naga siiyo. Waa nala siiyey wixii naloo heli karayay, waa nala siiyey. Iminkana dee waanu baahanoo, dad aan xoola haysan baanu nahay, waanu u baahannahay wax walba. Walaalayaal, waanu u baahannahay. Alxamdu alshukru lillahi rabbil caalamiin. Mahadna waa idinku celinaa wixiina soo gaarnay, alxamdulilah, waana idin sugaynaa.
Kale deegaanka Buuhoodle iyo deegaano badan oo ku hareeraysan gobolka Cayn waxaa soo gaaray reer guuraa aada u fara badan, kuwaas oo wata geelal badan iyo adhi ka yimi gobolada Mudug iyo Sool, kuwaas oo ay wado abaartii sanad. Waxaana xilligan gobolka ka jira culays iyo cidhiidhi biyo la-aaneed. Waxaana xilligan aad arkaysa markaad ka baxdo magaalada Buuhoodle geelal fara badan, kuwaas oo kuu sheegay dadka wada inay ka yimaadeen deegaano fogfog oo ka tirsan gobolka Sool iyo deegaano kale. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Buuhoodle.
Wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu horumarin doono sboortiska gobolka Hiiraan kadib kulan oo la yeeshay maamulka gobolkaasi, sida warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Khaalid Ilka Case.
Munaasabadan soo dhoweynta ah ee loo sameeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo, ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, laguna qabtay habeenkii xal ahaa Hotel Daarusalaam ee magaalada Beledweyne, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Cabdulaahi Buraale oo munaasabada ka hadlay ayaa kelmado soo dhaweyna u jeediyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabelle Cabdiqani Cabdulaahi Jeenyo, waxaana geesta kale gudoomiye Buraale uu ku dhawaaqay xilliga ay qabsoomi doonto doorashada hogaanka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo uu soo hayay muddo 5 sannadood ah.
Maanta xafladan caawa waxaan ugu talagalnay soo dhaweynta wasiirkeena qaaliga ah, Cabdiqani Jenyo. Cabdiqani Jenyo waa wasiirka dhalinyarada iyo sportska Hirshabeelle. Waxaa moodaa inuu ka duwan yahay wasiirada Hirshabeelle. Runtii waa wasiir qaabilsan dhalinyaradii, runtii aadna noola shaqeeyey. Haddaan nahay dhalinyarta, waxaan rabnaa inaan u muujino oon wixii uu naga kasbaday. Runtii haddaan nahay dhalinta reer Hiiraan, waxaan mar walba aan diyaar u nahay ciddii markaas aan u muuqato inay dadka dalka wax u qabanaysa inaan soo dhaweyno. Wasiir, soo dhawow. Runtii Beledweyne waa caasimadda gobolka Hiiraan, waa meesha wasiir ku tahay, meesha ugu qiimaha badanna waaye, meesha aad lagaga soo dhaweyn waaye. Runtii anoo maaragta maanta fursaddan ka faa'iidaysanayo soo dhaweyntee, maadaama aan ahay guddoomiyihii dhalinyarada gobolka, haddana aan ka mid noqday, aan noqday statekii u gudbay iyo qarankii dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ka mid noqday. Runtii waxaan soo hayay muddo 5 sane. Waxaan rajaynayaa wixii maanta ka dambeeyay inaan diyaarino doorashada guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan. Runtii waxaan rabaa inaan sameyno insha Allah doorasho dhici doonto oo aan rabnaa inaan ku aadino maalinta dhalinyarada oo ah 15 May, 2 bilood kadib, si aan fursad u siino qof kasta oo dhalinyaro ee reer Hiiraan oo meel kasta oo adduunka ka joogo oo jaaniskaas raba inuu ka faa'iidaysto u imaado.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabada soo dhoweynta ee loo sameeyey wasiir Jenyo ayaa halkaasi si wadajir ah uga soo jeediyey kelmado isugu jira soo dhoweyn iyo dardaaran loo jeediyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo.
Waxaan leeyahay Jenyo, soo dhawow. Jenyo waa wasiir annaga lagu qaaliya haddii aan nahay bulshada ku dhaqan reer Hiiraan. Haddaan nahay, waa nin dhalinyaro ah, waa nin fahmaya meesha ay wax naga jiraan.
Mid waxaan dhihi rabaa wasiirka, reer Beledweyne ama reer Hiiraan siday dowladnimada u jecel yihiin looguna dowladayn karaa. Mararka qaar xildhibaanada Hirshabelle, wasiirada hadday joogaan Muqdisho iyo Jowhar, waxay ka shakiyaan inay wasiir yihiin ama xildhibaan yihiin, laakiin Hiiraan markay joogaan feel ayaa loo soo galaa, positionkooduna waa lagu ixtiraamaa. Taa iyada ah waxay ka turjumaysaa dadka deegaankan inay yihiin dad u bisil dowladnimada.
Dee wasiir Jeenya waxaan leeyahay waa nasiib badan yahay. Madaxda gobolka waa imaan jirtay, xaflad looma samayn jirin. Xafladda caawa say munaasabadda say u dhacayso, anoo isdhahaayo wasaaraddiisa iyo dhalinyarada ayaa iskala sababtaan cid kasta oo dhalinyarada ka midoona inay wasiirka barato, ay la shaqayso, fursaddaas laga wada faa'iidaysto insha Allah waa idiin rajay doonaa.
Gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Mudane Maslax Maxamed Cismaan oo ku hadlayay afka maamulka gobolka Hiiraan ayaa wasiirka kusoo dhoweeyay magaalada Beledweyne.
Laba fursadood inaan caawa uga faa'iidaysto, labadaas fursadood oo kale ah in dhalinyarada aan baaq u diro. Dhalinyarada gobolka Hiiraan baaq waxaan u dirayaa in amniga laga shaqeeyo. Amniga Beledweyne hadduu hagaago, amniga gobolka Hiiraan hagaagayo, waxaa hagaagayo amniga Soomaaliya. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawow wasiirka isboortiska iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, saaxiibkay Cabdiqani Jenyo. Waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda isboortiska iyo ciyaaraha Mudane Cabdiqani Jenyo. Soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, faahfaahinna ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku yimid magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Runtii magaalada uma imaan inaan soo dalxiiso, waxaan u imid in aan fiiriyo garoomadii dhalinyaradu ku ciyaareysay, inaan helno meel youth center ah ayadana oo ay dhalinyaradu isticmaalaan. Waxaan soo aaday in aan ka warqabo dhibaatada ka jirta xagga dhalinyarada iyo isboortiska, aan kula laabto maamulka aan matalo ee Hirshabeelle. Runtiina waa arki doontiin insha Allah wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska isbeddelka ay la timaado, laakiin gacmaha aan isqabsanno.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Guddiga dhismaha masjidka Horufadhi ee Buuhoodle ayaa guddoomay qalab markaasi loogu talagalay dhismaha, sida warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena mar kale Cali Dhagjara.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka degmada Horufadhi ee Buuhoodle oo wada dhismihiisu telefishinkan caalamiga ee Somali News ayaa waxay si weyn ugu mahad celiyeen qaar ka mid dad muxsiniin oo ku nool waddanka dibadiisa oo soo gaarsiiyey qalab isugu jira safiito iyo weliba marmar loogu talagalay masaajidka in la dhigo, iyagoo culimada iyo waxgaradku ay ku baaqeen dhismaha masaajidkaasi qalabka u dhiman laga soo qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaa halkan ka hadlay guddida gacanta ku haysta dhismaha masaajidka, culimadiin iyo waxgarad kale.
Waxyaalaha ka dhiman oo maanta na soo gaadhay waxaa ka mida mutuleelkii iyo safiitadii baa na soo gaadhay, marmarkii maantay na soo gaadheen. Ma wataan gacantii, ma wataan alwaaxyadii lagu xidhayey, ma wataan maaragtay laydhkii. Dayrkii waa naga dhiman yahay, way naga dhiman yahay laydhkii. Waa qabyo masaajidku. Waxaanu leenahay wixii islaamahee hore wuxula baxay iyo waxa arka qabyadiisa ee TV-ga iyo meel kasta ama naga warhela ama ka daawada masaajidka qabyadiisa, wixii sadaqada ay gashan karayaan inay naga soo kaalmeeyaan. Halkaa dadkaa gaadhsiiyey, dadka sadaqada la baxayaa dal iyo dibadba gaadhsiiyey, jasakallaahu lkhayr, iyana aakhiro way helayaan, way ku intifaacayaan iyo adduunkaba. Annana dee mas-uuliyad baana saaran. Waa guri cibaado, guriga cibaadada ee qabyadaa dee annagii joognay bay qayladiisuna dhibaysaaye. Walaalayaaloo ha nagula yaabina inta uu naga dhammaanayo. Waxyaalaha uu hadda u baahan yahay waa gacantii, safiitada, mutuleelka la dhisayo, dayrkii oo aanu xoolaha kaga soo wareejinayno.
Dadka muslimiinta ah ee masaajidka inta badan wuxuu soo qabtay ee uu soo hawshooday ee dhiska maanta ugu dambeeya ee safiitadii iyo marmarkii ay ka mid yihiin keenay, kuwo maanta cusub oo keenay iyo kuwo hore u keeni jirayba, Ilaah baa mahadle, kuwa waa u mahadnaqaynaa. Xagga Ilaahayna liibaan bay ku leeyihiin, xagga adduunkana liibaan bay ku leeyihiin. Annagu waxaanu nahay odayaashii masaajidka joogay ee u hadli jiray. Waxaa weeye kuwo aanan la hadlinoo xagga Ilaahay laga soo diray baa maanta waxaa noo keenay weriye Cali Dhegjar Buuhoodle. Safiitadii iyo marmarkii intaas waana soo gaadhay. Waxaa naga dhiman qoryihii, waxaa naga dhiman laydhkii, waxaa naga dhiman suuliyaashii, waxaa naga dhiman malcaamadii, intaasoo dhan gacantii intaasaa naga haa, alaabtii waa la keenay, laakiin gacantii iyo waxqabadkii baa naga dhiman. Taa waxaanu leenahay dadka muslimiinta walaalahayo, saaad awalba ugu deeqayseen baytullaahiga, inta hadhayna ugu soo deeqa.
Annaguna intaa yidhaahdeen baanu ku taageersannahay. Waxaa la yidhi awrka iyo hoggaanka ninkaa u dhaxeeya, qoladiinna masaajidka waxgashatay iyo qoladayada tan wixii soo gaadha masaajidka geliya, Cali Dhegjar ayaa inoo dhexeeya safaaxadda. Wiilkaa Ilaahay ha barakeeyo, muraadadiisana ha u qumiyo, siduu masaajidka ugu ordayana Ilaahay akhriya adduunba ha ugu xasiliyo. Idinkuna waxay ila tahay nin masaajid waxgashaday duco uma baahna, annana waa u sii ducaynaynaa. Ilaahay baa xaggiisa ka ammaanay, waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan baa layidhi. Masaajid Ilaahay baa le, waa baytullaahi.
Codsanaynaa oo dadka islaamka aanu ka codsanaynaa in yacni laga soo caawiyo intaa naga dhiman, in yacni sidii qoladii hore ay u soo gashatay dar Ilaahay u soo gashatay wixii ay soo bixiyeen, wixii dambena inay u soo bixiyaan dar Ilaahay u soo bixiyaan, annagoo u ducaynayna kuwii hore iyo kuwan maanta dambaba, annagoo u ducaynayna iyo weriyaha Cali Dhegjaray, yacni ma ogtahay, yacni noo dhexeeya gabadha iyo gabadha Baarin la yidhaahdo ee hawshaasoo wax ka soo qabatay, intaasoo dhan waanu u ducaynaynaa.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaa weeye walaalayaal, dadka dhegdhegsanaya kuwa maqlayaba, sida odayaashu sheegeen, masaajidka halkaasi hawshiisu maraysaa. Qofka ka soo qaybgala iyo kuwa ka soo qayb waxaa leeyahay Ilahay ajir ha siiyo.
Dadka xanuunsan Allah caafimaadiyo, qof walba muraadkiisa Allah ha siiyo, muraadadootan Allah ha yeelo, qof walba akhriya janno kalima Allah ka yeelo, muraadiisa Allah ha siiyo. Kuwa dadka xanuunsanaya Allah dadka u caafimaadiyo, kuwa jirkooda caafimaad ha siiyo, kuwa awlaadooda Allah u barakeeyo, kuwii awlaadda ka baqaynaya gaalada ka raacan Allah islaamka usu raaciyo, wasiir quluubta Allah soo dumiyo. Waxaa leenahay qof Allah qofkii masaajidka wax gashaday, Ilaahay wax xasan uu doonaya Allah siiyo, muraadkiisa Allah u dhamaystir. Masaajidka qofkii wax gashaday ee islaama, Ilaahay muraadiisa Allah siiyo.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa ka hadashay dab dhowaan ka kacay wasaaraddaasi, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaq Koronto.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa ka hadlay halka ay mareyso baadhitaan lagu hayo dabkii ka dhashay dhowaan wasaaradda warfaafinta qayb ka mid ah, kaasi oo baabiyey guud ahaanba qayb cusub oo dhowaanta lagu soo kordhiyey wasaaradda warfaafinta, qaybtaasi oo ahayd qaybta dabagalka iyo hubinta macluumaadka ay baahiyeen warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Wasiirka oo ka hadlayay munaasabad ka socotay xarunta wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay inay baadhitaan buuxa ku hayaan ciddii ka dambeysay, islamarkaasina wasiirka hoosta wuxuu ka calaamadiyeen ciddii ay ku caddaato inay dabkaasi ka dambeeyeen ay sharciga la tigsan doonaan, isagoo sidoo kalena sheegay inuu ka codsanayo cid kastoo falkaasi soo galo inaan hadhowta loo soo dacwoon, sidoo hadalka u dhigay wasiirku.
Waxaad la socotaan idaacaddii, waxaan u jeedaa xaruntii isgaadhsiintu, inay habeen dhaweyto gubatay. Dad badan baa dheg taagaya, miyaa la gubay, miyay iska gubatay, sugaya. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego arrintaa in ay dowladdu gacanta ku hayso, la baadhayo, wixii ka soo baxana sida aan u sheegay aan idinla wadaagi doono. Dad baale waa la gubay, anuu ma aaminsani. Dad baale muxuu ahaaye dab baa qabsaday, lama garan karo, waa gacan uur ku jirta. Hase yeeshee haddii ay arrintaasi noqoto in la gubay, waxa aan idinka codsanaya inaydaan hadhowto dadkii faldembiyeedkaa galay aydaan ergo noogu iman, waayo ninka qarankii dhammaa gubay dee berritana waxa weeyaan dalka gebigiisana wuu gubaya.
Gubashada qaybtan cusub ee maanta wasiirku ka hadlay ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo maalmo ka hor un ahayd markii hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland uu baadhitaan ku galay qeybo kamid a wasaaradda, islamarkaasina loo sheegay in qaybtan cusub ee dhowaantan lagu soo kordhiyey lagu bixiyey lacag fara badan. Hase haatee ilaa haatan si rasmiya looma ogaan karo sababta ka dambeysay in dabkaasi uu ka kaco qaybtaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, SomNews TV, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warka TV-ga Somali News TV oo idin akhriya anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Aniga iyo bahda igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Cusbitalka gargaar ee magaalada Laascanood waxaa idinka diyaara islamarhaantana uu soo kordhiyey qeybta gargaarka degdega ee loo.